Laga sheekeynaya horta waa taariikh. Taariikhdu dadka bini aadankaa muhiim bay u leedahay. Waxaan buugaagtana soo bandhigaynaa, waxaan Maxamed Cali uga sheekaynaynaa, waxa daraata qaar looga sheekaynayay berigii hore, waxa qaar buugaagtooda loo soo bandhigayay, qaar dambe waxa loo soo bandhigi doonaa. Waxa weeyaan, maxay taariikhdani ku timi? Maxaynu uga dan leenahay? Maxaynu taariikhda ka doonaynaa? Maxaynu taariikhda ka rabnaa? In qof buug laga qabo maxaynu ka rabnaa? Waxaynu ka rabnaa waa maxay? Waxa weeyaan, waxaynu ka rabnaa xornimadan aynu maanta joogno qiimihii ku baxay weeye. Marka waxa weeyaan, waa inaynu taariikhdiisa qiimaynaa, dadkiisa qiimaynaa, wixii ka hadlaya qiimaynaa. Dadkana wuxuunbaa ka hadlaya wixii uu xogagaa lahaa ama wixii war ka haya ama wixii war ka soo gaadhay. Waana taariikh aynu soo wada joognay. Marka waxa weeyaan, dadka waaweyn waa inay dadka yaryari intay hadalka yareeyaan ay dhegaystaan waxa laga sheekaynayo. Annagu Maxamed Cali waxaanu kulannay 1993, 1993 baanu kulannay. Waxa weeyaan, anigu waxaan iska dhiibay meesha lagu dhaha Daroor. Daroor markay naga qorayeen qolada Itoobiyaanku, waxay nagu yidhahdeen: "Mootaatan Maxamed Cali baa u socotaa." Haa baanu nidhi. Markaas dad kale waxaa ku qulqulnaa waxa loola jiray Xusbullaahu oo malaa berigii hore 60kii soo gaadheen. Markaa waxay yidhaahdeen: "Ma wataatar Maxamed Cali baa u socotaa?" Dadkii markaanu nimina waxay yidhahdeen: "Ma Xusbullaahi baa u socotaa?" Markaasaanu yidhi: "War maye, qolo laydhaa SLM ayaanu u soconnaa." Markaasay yidhahdeen: "War anagu Xusbullahna waana soo gaadhay, wataatar Maxamed Calina waana soo gaadhay." Marka waxa weeyaan, gaashaamaa naloo gudbiyey. Maxamed Kaahin oo maanta fadhiya baanu ugu tagnay, raggaanu ugu tagnay iyo Cali Hayaan iyo raggii aanu ugu tagnay bay hayna aagga joogay. Markaa muddo ka bacdi, adigu taariikhdaasi way dheeray, Wardheer baa laga soo noqday iskaashigii labada urur. Markaa waxa weeyaan, markay halkaa marayso, Maxamed Cali gaashaamu noogu yimi, kii oo galbeed ka yimi oo Durye ka yimi oo gaadhi Toyota wata. Qoladii lagu soo daray inay bayska Daroor la fureen baan ahaa. Raggii lagu soo daray waxa weeyaan Maxamed Kaahiniya baa maanta fadhiya oo xaya, rag kaloo badan inay maanta joogaan baa laga yaabaa. Raggii la soo shaqeeyay afraad oo kale oo Cabdikariimiya baa fadhiya, waa kii Axmed Cumar halkan ka warramayey. Marka waxa weeyaan, taariikhda rag badan oo jooga oo maanta nool oo Ilaahay ku sugay waa jiraa. Annagu halkaasaanu ku kulannay, bayskii Daroor baanu sidii ku furnay. Marka muddada aanu furay, waar hadalka dhallinyaradu ha joojiso, hadalka joojiya. Meesha hadal haddaa u timaadeenna dee wax kale weeye, hadalka hala joojiyo. Marka waxa weeyaan, bayskii Daroor baanu saa ku furnay, anigu waan la soo shaqeeyey. Marka waxa weeyaan, midi waxaan ka taataabanaya waa taariikhihii raggii la soo shaqeeyey afraad, raggii ugu horreeyey ciidanka la bilaabay buu ahaa, la tallaabay buu ahaa. Mujaahidiintii uu la tallaabay way fadhiyaan, way ka sheekayn doonaan. Anigu sifo un baan yar ka sheekaynayaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin hawlkala. Maalintaanu ka nimin Gaashaamo, malaa 42 saacadood baanaa wax cunin. Nin adkaysi le buu ahaa, nin hawshu u socdo qabanaya buu ahaa, nin abaabulka iyo haddii belankeeda leeyahay ciidamada marka la samaynayo ama dadka shacabka lala hadlayo ku fiican buu ahaa, nin qaabka guriilaha ku fiican buu ahaa. Sababtoo waxaan garanayaa wareeshinadii ugu horreeyay loo diri jiray waxaa ka mid ahaa: "Waar nimanka soo ag marmara, waxbabaa ku ridina habeenkii, raadkiinuu soo tusa, dabeetana iskaga soo noqda, waxbaa ku ridina." Waa meelahay ka bilaabantay weeyaan bahashaa. Markii dambe Hargeysa la soo gelay xabaddu ka bilaabmaysa. Marka waxa weeyaan, taariikhda dee rag badan oo macnihii joogayna waa iga dambeeyaan oo waa waxa weeyaan way dambeeyaan. Imanka waxaan xasuustaa markuu dhintay oo kale, anigu waxaan joogay meesha lagu yidhaha, waxaan aalay dhaawac baan ahaa, waxaan aalay Geed Deeble. Waxaana lagu dardaarmayey inaanay faqashtu maqal Maxamed Cali baa dhintay oo la qariyo sirta, waana lagula dardaarmayey. Marka waxa weeyaan, taasi waxay ku tusaysaa cadowga sidii uu ku ahaa. Marka waxa weeyaan, taariikhda waa iska soo gaagaabsanaynaa, rag dambo badanina waa ka sheekayn doonaan. Waxa weeyaan, intaan la soo hawl qabsaday, intii aan la soo macnihii shaqeeyey ama aanu hawsha ku soo jirray, waxa weeyaan wuxuu ahaa nin uu ka ujeeddadiisu ay ahayd inuu guulaysto halgankan maanta. Waanu guulaystay, waana inagan taariikhdiisii maanta dhigayna. Markaa Maxamed Cali iyo SNMtu isku magac bay ahayd, macnihii sifaa SNMtu lahaa, waayo waxaa loo jeeda wataatar SNM albaabka marka laga soo galo.
Marka waxa weeyaan sifa aynu qaadan karnaa waxa weeyaan waa bilowgii SNM, waa taariikhdii SNM, waa guushii SNM. Waxa weeyaan cadowgu qoladii la joogtay Burco waxay yidhahdeen markay maqleen subixii Maxamed Cali baa dhintay, afarta jahay naga soo weerareen. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waxaan u joognaa waa taariikh, dad badanna wuu ka sheekayn doonaa, wuu iga dambeeyaa. Intaasaan ugu soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.